Wadaa ujeedkaaga?
Maya, nin cadaana ma taageersani, fiiri, nin cadaana.
Ma fahmin ujeedkaaga biyo dhaca.
Inaad fiiri.
May, ani nin cadaana ma taageersan.
Inaad
Hadda maya, muhiimaddu markaa maxay tahay? Hadda maxaa ka wadaa?
No, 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 no. Waxaa ka wadaa
Walaal Akshay wuxuu taagan yahay, fiiri, inaadan walaal Akshay wuxuu taagan yahay see wax u uraan, maba fiiriyo kuleeyahay meeshii ku yaalaanba ma fiirinayo kuleeyahay hawshiisa.
Allah u barakeeyo, aad bay ugu doodaysaa nimanka cadaanka, walaa Allah ku barakeeyo.
Nin cadaana ma taageersani, no, no, no. Ani nin cadaana ma taageersani inaadee.
Ma muuqda ani wallah.
Deef waa booday horta.
Inaad waa caadi, waa
La sacdo waayo abriirtay. Marka fiiri, dhegeyso, cadaanna shaqo kuma lahan horta dadkan cadaanka niman yahow.
Riixaa kor waraa nin cadaan ah.
May, abar abar abar, may.
Naag gubeerna
Hadda ma taqaanaa inaad saa ku may qoqaani keedi maya. Dhinaca waxaa sheegtay hadda tusaale ahaan negatifka ragga Soomaalida aad sheegaysaa mar walba, laakiin rag
Ayaana tirsan waa nin iga carara waa taa.
maya Maba arag baa er gabdho naga cararayaan maba arag.
Hadda fiiri, 15 gabdhood oo magaalada Muqdisho joogtaa soo wada qarxiyey.
Orodka soo dhawaad.
Niyo, Gurceelow, Gurceelow, maqlay.
Wallahi, waxaa yaa rabo.
Hal mar.
Marka waxaa ku nacday adigu hadda ragga Soomaalida waa qarxintaasoo cadaankaa ku doorbida.
Niw Gurceelow, aniga waa idinka fikir duwan, waxaa idinkaga fikir duwanahay. Niw aniga shita shita ii taha, maa cadda tama mudan, ixtiraam iga mudan taha.
Of course.
Sax.
Hal mar inaad yarow hal kelmad baan rabaa inaan ka dhawaajiyo gabadhan ay sheegtay.
Fiiri.
Kelmadaas waxa weeye Gurceelow.
Walaashkee binki. Binki ma jecli miyaa binki?
Waxa ayada dhanba ixtiraam iga mudan tahaba.
No, waxyaalaha la yaab, no, no, no.
Akshay, Akshay.
No, wiilkaadi
Hal mar, hal mar. No, isu daa xabaalo 10 jeer baa ku laabatay isu daa.
Maya, maya, wallahi ma qaadan.
Ixtiraam inaga mudan taaba.
Ma qaadan wallahi.
Wallahi waa Allah xukuumi adeerow, dee dadka halka u qaybiya.
Maya, hal qodob hal, maya, wallahi waan kaaga baxayaa.
Ilaahu geeska goota.
Ninkeedina waa halkaa qodob un fiiri, aniga waxyaalaha iga yaabiye fiiri.
Dadka bilaa ixtiraam bay noqdeen, wada tuur hal mar.
Ah, maya, maya, wada tuur maayo, u kaadina was dhegeysanayna.
Wallahi wada tuur.
Maya, lama tuurayo.
No, adigu muud iska gal, wada tuur ma ahay haddaad soo gashay.
Wallahi waxa la daadi Guriceel.
Yaa dee maya, haddaad soo gashay hal qodob baan
Shinay adiguna bal ninka hadle udaa udaa bal adiguna qaadanaysaa.
Anigu kuma dheeraanayaba, kuma dheeraanaya, waa hal qodob. Eeg, waxyaalaha aan ka naxo waxaa ka mid ah gabar baa meel dhoweyd waxay ka sheekeynaysay, waxay tiri nin caddaana buu Ilaahay calaf iigu daray, ha iigu dara ma xumee, intaasoo sano iska daa hadda qarxise waxaasaan ka hadlaynaaye, waxaan ka dhaadhicin waayey bay tiri ninkaas, maadaamoo nin islaama aan ahay, gabar islaama, waxaa jira sariirta markaan tagno meel Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyey, waan ka dhaadhicin waayey tiri. Ninkii wuu diiday, wuxuu taagan yahay aniga naagtaydii baa tahay, meel walba inaan isticmaalaan rabaa. Kolley dadka reer magaalka way fahmayaan. Gabadhaasi waxay ka sheekaynaysay inay ninkii ka dhaadhicin weyday, anigu maadaama gabadh islaama ahay halkaasaa xalaal ah, halkanna waa kaa xaaraan. Bal Ilaahay baan kuugu dhaariyey, miyaynan masiibo iyo naxdin ahayn gabadha leh ninkaygii i qabay? Dee aan dhamee, dee inaad erika no, dee walaal, gabadhan maxaa ka khaldan? Gabadhan maxaa ka khaldan? Hadalkaan dhammeeyo. Gabar baa ka sheekeynaysaan ku yiri, waan kuu soo diri karaa. Ninkii i qabay baan waxaan ka dhaadhicin waayey intaasoo sano, halkan diintaydu ma ogola inaan iskaga galmoonno, laakiin diintu wuu diiday. Wuxuu igu yiri "I don't care, waxba igama gelin, anigu waxaan rabaa inaan saan rabo u raaxaysto." Marka
May ogolaata marka, ma ogolaata, may ogolaata.
Ugu dambeyn waxay tiri si haa, way ku khasbantaha, maxay haa.
Way qaadatay miyaa Way qaadatay.
Waxay tiri sidii baan kula jooga haa, inaad leeyahay fiiri qofka aan soo gabagabeeye, aan soo gabagabeeye,
Gurceel lala shaqeeyo ma ogolaan karo.
Waa dhegeysa, dhegeyso.
inaad soo gabagabeeye.
Hadalku waa iskaga dhigan tahay.
Damaya soo aan ka baxo waxa soo
Inaad adiga Xuseen ninka la yiraahdo xambaal baalka waa ku istiimaysaa, maygaa ku istiimina noo dhiib.
Haye, qaadana qaadana, wax bartay qaada sax.
Xuseen adiga mudgal, Xuseen saaxiib mudgal, hal kelmad oran, hal kelmad oranaya mudgal adeer macaan oo kusiinaya hadalka iga.
Gurceelow, gabadhaasi gabadha ninkaas
Inuu ninka waa mutaan adeer aad mudka galaa kusiiya hadalka.
Way ogolaatay buu ku leeyahay. Maxay ogolaataa?
Haye, dowladda
Waxa weeye way ka furan tahay be, way kula joogtay.
Ma bis adiga hadda muudkan hala qaatay, war waxda qolku waa lagu qubaysanaa maanta, maxaa
Okay, dhegeyso adigu Gurceelow, hal mid laba mid baan rabaa inaan u kala qaado.
Mudgal Xuseen.
Meegii
Xuseen mudgal hadda. Okay, adeer labaan rabaa inaan kala
Xuseen muudgal inaad Xuseen, Xuseen muud ma taqaan miyaa? Inaad Xuseen muud gal no.
In adeerow Gurceel, anu laba mid baan rabaa inaan u kala qaado. Niyow, ragga Soomaalida hal mid bay gabdhuhu kaga cabanayaan. Halkaa midna waxa weeye kalsooni darro. Niyow, gabdhahan gabar caddaan jeclaan u maleymaa inay jirto. Dhaqamada xunxun iyo gabar waxa weeye Soomaaliyeed oo dooranaysa ma jirto. Gabar walba nin Soomaaliyeed bay jeceshahay sida caadiga walaal leh. Laakiin noo raggii Soomaaliyeed dhibaata haysta, raggu haddeen runta isku sheegin baa layidhi wixii la sheegaa waa been. Gabar baa shaashadda u garaacaysaa. Shaashaday kuu garaacaysaa, like bay kuu samaynaysaa, comment baa bixinaysaa, waxa weye madaxaa lagu sii deynaya, gobonni baa lagu tusaya, walaalni baa lagu tusaya, qamshax qamshax badan baa lagu tusaya.
Madaxa la sii
Muudka gal. Kabacdi gabadhii intaa kuu samaysay oo Soomaaliyeed oo ku aamintay Haddana adeerow ma dhamaysta hadda Gurceel, adigii baa istiimee, adigii dhan waa istiintee, kursiga waa fadhidaa, mudgal mudgal marka
kuwa ciyaar suuqa waa nacala.
Ka sheekeynayso ku wareersan.
Waa istiime wallahi. Aw marka waxa weeye gabadhii intaasoo dhan kuu samaysay, meeshii aad asturi lahayd oo aad ilaalin lahayd oo aad ku faani lahayd baad waxa weye waxaa odhanaysaa video baa kaa haya.
Markin ay iyadoona ay waxa weeye farxadaha kuu samaynayso, inaad duubto iyo inaad rikaataysaba waa khalad. Cadaankan gabdhuhu waxay ugu cararayaan ninkan cadaanka shaqadiisu dhamaysanaya, wuxuu rabo ku samaynaya, hor uga soconaya. Innaga xataa isagoo gaal ah oo waxa weye diin aan lahayn oo fataal ah baa dhaqamada noocaas aan samayn karin. Inagoo Soomaaliya oo wiilal Soomaaliyeed oo gabdhuhu inala dhasheen inaan samayno waa khalad. Hadda inagoo dhan wax walba u adkaadeen. Shaashada hadda ma garaaci kartid. Haddaad damacda inaad gabar Soomaaliya shaashada u garaacdo, waxay ku leedahay fataal baa tahay, bax. Waxba lama ogola. Adduunka dhan waa lasoo xirxiray. Runtaa laga hadlaya, saaxiibeen.
Shaashadee la garaacada? Shaashada ifahansiya, shaashada.
Shaashada caadiga.
TikToka.
Like like.
Hal mar iisu.
Like.
Hal mar Gurceel, nin wax barta xubsaya, nin wax barto saaxiibo, fiiri.
Deef waa boodasiiya hadalka, deef waa boodasiiya.
Hal mar, hal mar qoqaan iisu. Hal mar qoqaan iisu, nin wax barta maqle.
Allah dheer Allah.
Yow inaad midaa kuu sheega hal mid inteena ragga, inta ragga caadiga Fiiri, hal mid isku raacsanahay nin raga
Bismillaahi raxmaan.
Shaashada baas waxaa laga doonaya Gurceelo weydii.
isku jiro fiiri. Hal mar daysuga.
Shaashada baas waxaa laga doonaya.
Dheeraad ninka horta su'aasha kaa weydiiso.
Shaashada la garaacayo maxay tahay? Ma TikTokgayga miyaa ka hadlaysid?
Waa xagga dambe.
Shaashada la garaacayo.
Haddaan kala kac waa fiiri.
Xuseen oo muudgale qafaa hadalka ku watay, maxaa kaa qalda anaga tanaa sugayne.
Baasha Fiiri.
Gurceelo wuxuu ka wadaa xagga dambe gabadha.
Nimayow, ninka Fiiri, raa ilaahay rasuul yaqaan ninka nin mudnaga Fiiri.
Xuseen muud gala naadeer Xuseen.
Gurcel, ninka ragga ee xalaasha lagu dhalay, xaajadaas ku jiro inuu wax duubo iyo walaxa ay ura ay naagtayda saana ahayd kama sheekeeya xataa ninka xalaasha lagu dhalo waay.
War waa kan.
Nimanka hadda nin dhaqan
Akshay, Akshay, waa runtii.
Wallahi beentaa ma.
Waa runtii, waa runtii, sax wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay inuusan taleefon xataa kugu soo dhicin adoo fiiri.
Maba ahaba, ilma xalaalba maaha.
Ilaa midaa idiin sheega waa xaajada keliya, laba xaaja fiiri.
Akshayo markaa bogti ii keen, markaa bogti ii keen.
Ay, dhow laba midba serious ah laga noqdaa. Ani ahaan shakhsiyan laba mid, laba marba serious ah markaan wallaahi salaad tukanaya, marka xaajadaas lagu jiro very serious ah, dhagamali waxna ma maqlo. Marka dhalinyarta hadda soo baxday oo waxaa ka xalaashiisa u dhihi karaa waxaa ka haya.
Madax qaad ma samaysaa?
Okay, Gurceelow, Gurceelow, ninka la yidhi Akshayow, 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 one question saaxiib, Akshayow, one question saaxiib, anaa ku weydiinaya.
Waxaa haya oo kale
Saaxiib, inaan qooqa isugu
Hadalka
dhalinyarada waa siinayna.
Awood macnaha ma soo deeg.
Ayaa ugu hal mar.
Hay, ku socdo, wax barta ku soco.
Wal su'aal saaxiib. Qofku labada mar waa labada mar uu qofku serious ku yahay, waa markuu cibaadaysanayo oo Ilaahay hortaagan yahay iyo markuu cibaadada kale ku jiro. Iyadoo ruuxeedu waa cibaado. Soo
Waa ka haya taas, cibaado kale waa ka haya taas.
Dadka wada still lama hadli karo. Aan su'aasha weydiino lajika.
Cibaado weeyaan.
Okay.
Ha, marka waxa weeye Ha, marka ninkii dhammaa oo la rabay inuu macnaha waxa weeye qalbada iyo quluubta marka xaaladda uu ku jiro uu tagto inuu wax duubo, maxay tahay?
Su'aasha dhamaysuga.
Maxay ka micno tahay?
Inaadan wallaahi bilaahi talaahi.
Waxba ma hayn. Nin wax duubaya waxba ma hayn.
Ninka aan ku sheego suge nin wax duubaya taleefon soo qaadaya haddaa aragto, wallaahi oo bilaahi oo talaas waxba isleeyin. War nin xaaladaas xamaali waaye, adoo xamaalayo gadgadisay kaa rabtaa bay ma qanacsan tahay gabadh inaa hab mustakafi ka dhigtaa lagaa rabaa, xaa taleefon qaadid iyo kugeliyahay.
No, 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 Waa ku cayaartay.
Ragga ay ka carna waa raggaas.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Waa ku cayaartay. Baby, No, no.
Wax xamaali caadi oo shaqo waaye, waxaad qaaday waxaa gadgihii howl kale waaye.
Baby, no, no, no. Baby, ma qanacsan tahay markaad tiri?
Qofka fiiri.
Fiiri.
Ninka xilligaas wax duubayaba nin wax isku og ama nin raga ma ahaba.
No, no, no. Baby, baby, ma qanacsan tahay markaad tiri gabadhiyaa qalbigaa rabtaa inaad qaayaha ka dishid? Baby, ma qanacsan tahay maba imaan.
War Akshayow, hadal hadday ka War Xuseenow, anaga kaa soo
Maxay ku kala duwan yihiin ba?
Walaa dowladda sacab Xaaladaas xamaali waa adoo wax raraya lamid tahay xoolaha dadkaasi.
horeynay muudgalhe.
Ismaaciil ku soo saaxib.
War Akshay, hadaytiya waxaa maqlaayay, hadaytiya waxaa maqlaayay iskuul iskala soo baxaan.
Waa khayr
War Yurub 14 sana joognaa, wax iskuul iskala soo baxana ma arkine. Mid nolosha ka dacday xaraysataa gabarta Soomaaliyeed. Nin wax bartay oo professor eh gabar Soomaaliyeed ma qabo. Realityga markii loo hadlo, nin wax bartay naag wax bartow raadsadaa oo wax baratay ee isku jaamacad yihiin, laakiin kuwa nolosha ka soo dhacay, shaqada laga soo buriyey, xabsi soo maray, waxaa lagu leeyahay hebelaa la gaari waaye ama heblaala la gaari waaye. Hadda yarkaa inta saaran maclaa hooyaday bahalkeeda holof waayuu yidhi shalayna wuxuu dhahay baag.
No, no, Ma dhihin hadda inaad qubaysiga jooji, ma dhihin.
Wallaahi billahi talaahi saasoo dhahay.
No, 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 curadka miyaa dhaaf qubaysiga
Maya, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Anaa keena haddaa kuu shidaa, sug.
Waxba hayashadina dhaaf nin waxaas ka dhaaf, ka dhac meeshaas.
Aye.
Weeyaa la dhahaa, edit weeyaa la dhahaa waxaas inaad aragtid gudub waxaas.
Okay.
Ka dhac nin wax la jarjaro waay.
Realityga markaa u hadalna, ani waxaa qabaa Xaliimo Soomaali, Faarax Soomaali maku huraayo. Ha lagaa duubo ama yaa lagaa duubin, markii laga duubaa ayada waa ku qanacsantaa. Reality markaa ka hadalno, waxaa aragna maalin
Ani midaa kuu sheega, curadka hal erey uu yidhi. Walaa Akshay hal erey uu yidhi. Islaanta markay xaajoonayso kulaha baby ma qanacsantaa? Ninku markuu leeyahay islaantuu rabaa qalbada inuu jabsho, maxaa keeni kara ma qanacsantaa? Shiftigaa qabsata waa is ogtee.
Ereygaas ma qanacsan ereygaas ma qanacsan tahay?
Fiiri, sug, sug, Fiiri, hadday ku tahay weli waxaa ii dhiman, fiiri, hadday ku tahay weli waxaa ii dhiman, shifti kala sii gelay automatically.
Okay, ereyga ma qanacsan tahay waxaa
Sii jiidaysaa
Ilaa weydiiso ma qanacsan tahay.
Akshayow, ereyga ma qanacsan tahay waxa keeni karo
Hadalka ma isiisi meeshaan dhiiqaa ka socoto waa degi lahaaye.
aad dhamaystay sugee.
Wallahi Ismaaciil Duqow, ragga qaar ma weydiin karaan.
Akshay, hal mar.
Ah, waxbaa la sugay Ismaaciil Duqow. Ragga qaar ma weydiin karaan gabadhooda, ma dhihi karaan ma qanacsanta? Waxay isdhahaan haddaa tiraa maya amay ku tiraahdaa. Shift kaloo naag sii qorata la rabaa.
Meega sii jeedan baa la dhahaa oo ka dhacaya.
Okay. Akshay oo hadalka kuu dhameynaa.
Meegana sii jiito, haa.
Ma qanacsantaa waxa keeni kara mataqaanaa? Adoo bikeeri u bartay.